Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaal qarar oo ka socda duleedka Kismaayo. Somaliland oo si kulul kaga hadashay kiisaska coronavirus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya diiday inay uga diiwaangeliso Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdiqaydiid iyo xildhibaano kale oo wadahadalla kula jira Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Maraykanka oo 7 milyan ugu deeqay Soomaaliya si looga hortago coronavirus. Puntland oo soo bandhigtay ciidan cusub oo la magac baxay Galeer. Qofkii ugu horreeyey Soomaali ah oo dalka Holand ugu geeriyooda coronavirus. Iyo qaybaha dambe warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxaa kala haysta aragtida argagixisada Shabaab ee COVID-19 iyo culimada Soomaaliyeed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto uu hela 24-ka saac wararka halkanan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaned inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaa, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatana kusoo dhowaada qodobadii warka janalka oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda galbeedka Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay murugo iyo uurku taalo diriirta sukeeya ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyo colaada iyo dhiiga macno la-aanta ku daadanaya ee beelaha walaalaha ah ee dhexmaraya. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay kasoo cusboonaato dad walaalo ah oo maanta loo baahnaa in ay dib ugu midoobaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ka xoreynta deegaanada ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi, culummada iyo dhalinyaradaba joojinta dhiiga daadanaya ee dadkaasi walaalaha ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu rajeeyay caafimaad deg deg ah dhammaan intii ku waxyeelooday diriirta, waxa uuna Janatulfardows Alla uga baryay dadkii rayidka ahaa ee naftooda ku waayay colaadaasi. Geesta kalena, Somaliland ayaa waxay si kulul uga hadashay kiisaska ay dowladda federaalk Soomaaliya uga diiwaangeli weyday WHO ee la xiriira coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ah kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa labada kiis ee coronavirus ee deegaanadeeda ka heshay. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan weyday kiisaskaasi ay tuusinayso heerka cadownimo ay u qabaan Somaliland. Marwo Hinda Xirsi Gaani, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo arrinkaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay ka dhawaajisay in aysan waxba uga baahnayn dowladda federaalka. Hinda Gaani ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka aysan dhab ka ahayn Soomaalinimadu, maadaama ay iska indhatireen xaaladda cakiran ee reer Somaliland wajahayaan, sida ay hadalku u dhigtay. Qofka kuu diiday in deegaanadaada laga helay COVID-19 kuna aqoonsan maayo ku leh, bal muxuu kuu qaban karaa? Halka laga sugayay in ay yidhaahdaan Somaliland waa dal yar ee aan u duceyno oo ha loo gurmado, ayay tiri wasiirad Hinda Gaani. Waxay intaasi ku dartay haddii ay Soomaalinimada dhabka tahay ma aysan dhexeen Somaliland ma qabto coronavirus ee ha loo gurmado ayay odhan lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta saacadii aanu kasoo gudubna ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn kiisaskaasi laga helay Somaliland, maadaama uu xusay in ay ku kalsooneen awoodda xaqiijinta corona ee la xiriira Somaliland. Waxaa xusid mudan in Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay ku dartay liiska tirada cudurka coronavirus, iyadoona labadan kiis ee Somaliland la raaciyo Soomaaliya, maadaama aan loo aqoonsanayn dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, maxay tahay sababta Somaliland u qarinaysa kiisaska ay dib ka shaacisay ee la xiriira coronavirus? Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay habeen ka hor xaqiijisay in deegaanadeeda laga helay laba qof oo qaba cudurka dunidan faraha badan ku haya ee COVID-19 ama coronavirus, inkasta oo ay hore usii ogeed. Somaliland ayaa waxay sheegtay in labadaasi qof ay kala yihiin nin Shiinees ah iyo sidoo kale mid kale oo muwaadin reer Somaliland ah oo haysta dhalashada Ingiriiska, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Burco.
Haddaba, sida ay ogaatay dabagalka wararka, xukuumadda Muuse Biixi ayaa kiisaskan qarinaysay muddo dhan 2 maalin, taas oo ay mas-uuliyadooda isku khilaafseen in la shaaciyo iyo in si hoose loo karantiilo oo aan bulshada loo sheegin kiisaskaasi. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa isagu ku adkaystay in waajib ay tahay in bulshada lala socodsiiyo in kiisaskaasi la helay, si ay usii laba jibaaraan taxadarkooda ku aadan fayraska corona oo ah halis caafimaad oo ku korortay dunida. Sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka, wasiirka ayaa isagoo ka duulaya tayada caafimaad ee Somaliland qaatay in bulshadu ay si iskood ah isku badbaadiyaan, walow ay markii hore arrinkaasi ay ku diideen xubno ay ka wada tirsan yihiin guudiga uu Madaxweyne Biixi u magacaabay uu diyaar garowga iyo ka hortaga cudurka corona. Muran dheer kadib, ugu dambeyn wasiirka caafimaadka ayaa iskugu yeeray warbaahinta magaalada Hargeysa si uu la wadaago halista soo wajahday deegaanadooda, midaasi oo hore looga digay, maadaama ay xukuumaddu ka dhaga adeegtay in ay xirto madaarka Hargeysa, isla markaasna ay damiin ku sii daysay dad ka yimid dibadda, sida ay baahisa dabagalka wararka. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiga loo ogeyn labada kiis ee xukuumaddu sheegtay ay ka badan yihiin kiisaska corona ee deegaanadeeda, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya suurtagalnimada in xukuumadda Bixi ku qarin karto kiisas horleh oo corona la xiriira, si loo yareeyo cabsida bulshada iyo dhaliilaha uga imaanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa loo soo jeediyey inay si weyn uga hortagto cudurkan, islamarkaasna ay qaado tallaabooyin dhowr ah oo ay ku badbaadinayso shacabkeeda, maadaama aysan lahayn adeeg caafimaad oo tayo leh. Xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamanka labada aqal ee Soomaaliyana waxay Gaalkacyo u tageen wadahadalo lala galo Madaxweyne Xaaf. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka dalka ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyagoo safar dhinaca dhulka ah kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Xildhibaanada iyo senatarada safarka dhulka ku gaaray Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Cabdinaasir Ashuuriye, senataro kale ah Senatar Yuusuf Dhegey iyo Senatar Dhegdheer. Waxaa halka laga soo galo koonfurta Gaalkacyo kusoo dhoweeyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Kheydiid iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaana lagu tilmaamay inuu la xiriiro mid dib u heshiisiin iyo sidii Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf loogu qanci lahaa in uu aqbalo caleema saarka Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si uu xilka ugu wareejiyo. Xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowaan tagay Dhuusamareeb, ayaana taageeray qorshaha dib u heshiisiinta uu wada madaxweynaha Galmudug, si dhammaan dadka reer Galmudug ay uga shaqeeyaan danaha deegaanada iyo weliba isku duubnida, meelna la iska dhigo khilaafaadka, si Galmudug loogu soo dabaalo horumar iyo nabadgelyo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Mareykankana waxa uu 7 milyan oo dollar ugu deeqay Soomaaliya si looga hortago cudurka COVID-19. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday taageero lacageed oo loogu talagalay wax ka qabashada iyo weliba ka hortaga cudurka coronavirus oo adduunkan oo dhan ku haya faraba'an, dad kumanaan ruuxna ay u geeriyoodeen. Lacag gaaraysa 274 milyan oo gargaar deg deg ah iyo sidoo kale kaalmo bini-aadanimo ayuu Maraykanka ugu deeqay dalalka baahida weyn u qaba si ay ula tacaalaan cudurkan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ee soo saartay barteeda Twitterka ku sheegtay in Soomaaliya lacagtaasi ay ka heli doonto 7 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa lagu bixin doonaa arrimaha caafimaadka iyo biyaha si wax looga qabto, waxaana kaalmadii ugu horeysay ee Maraykanka uu ballan qaaday Soomaaliya kadib markii uu caalamka ka dilaacay cudurka safmarka noqday ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalbatay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar si wax looga qabto cudurka coronavirus, waxa ayna dowladdu ku dhawaaqday ilaa saddex kiis oo cudurkan la xiriira, kaas oo mid ka mid ah markii dambe laba baaritaan oo isku xiga la marsiiyey, isla markaasna 14 maalmood ku karantiin lahaa qeybo ka mid ah goobaha loogu talagalay laga waayo cudurkan, lana fasaxay. Puntlandna waxa ay soo bandhigtay ciidan cusub oo la magac baxay Galeer. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa magaalada Qardho tababar ugu soo xiray ciidan cusub oo yeelanaysa Puntland. Ciidamadan oo ka tirsan Daraawiishta Puntland ayuu muddo 6 bilood ah uu tababar uga socday xirada ciidamada Daraawiishta Puntland ee Xorgoble. Ciidamadan oo la magac baxay Galeer ayaa dhoolotus ciidan ah ku soo bandhigay xiradan oo ku taala magaalada Qardho ka hor inta aanu tababarka usoo xirin madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaana bogaadiyey dhoolatuska ciidamada Galeer, iyadoona dhinaca kalena uu shahaadooyin guddoonsiiyey. Waxa uu sheegay in tayeenta ciidamadan iyo weliba in ay si joogto ah u helaan mushaaraadkooda ay tahay waxa ay ku guuleysatay maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Karaash ayaana ugu dambeyn ciidamada Galeer kula dardaarmay in ay noqdaan kuwa sida ay tahay u gutaan waajibaadka saaran. Qaybii dambe ayaanu isla taaganahay, daawadayaal. Qofkii ugu horeeyey oo Soomaaliya ahna dalka Holand ayuu ugu geeriyooday coronavirus. Qofkii ugu horeeyey oo Soomaaliya ayaa la sheegay in uu dalka Holand ugu geeriyoodo cudurka corona oo haatan caalamka oo dhan uu dagaal kula jiro. Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Gacmo Dheere oo ahaa oday Soomaaliyeed oo degnaa magaalada Zutphen ee wadanka Holand ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyoodo cisbital ku yaala magaaladaasi. Gacmo Dheere ayaa ka mid ahaa odayaasha Soomaalida muddada dheer ku noolaa dalkaasi, waxa uuna noqday qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo cudurkan ugu dhinta Holand. Soomaali fara badan oo ku nool dalka Holand ayaa la sheegay inay cisbital u jiifaan cudurka corona, kuwaasi oo qaarkood la sheegayay in xaaladooda ay aada u lidato. Dhinaca kale, waxaa cudurka COVID-19 magaalada Oslo ee dalka Norway ugu geeriyooday marxuumkii labaad oo Soomaali ah. Marxuumkan geeriyooda ayaana la xaqiijiyey inuu xanuunkan soo ritay maalmo ka hor, waxaana la dhigay oo uu ku geeriyooday cisbitalka Oslo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ku xirnaa mashiinka neefta ka hor inta aysan tii Alla u imaan. Maalintii Talaadada ahayd waxaa magaalada Oslo lagu aasay marxuum Axmed Faarax Cali oo ahaa qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo xanuunkan ugu geeriyooda gudaha dalka Norway. Ugu dambeyntiin waxaan u eegaynaa warbixin ku saabsan maxaa kala haysta aragtida Al-Shabaab ee COVID-19 iyo culamaa udiinka Soomaalida. Culamaa udiinka Soomaalida ee colaadu halakaysay ayaa haatan safka hore ka galay dagaalka looga hortagayo fayraska corona, oo waxay isku dayayaan in ay buriyaan brobagandada ururka Al-Shabaab. Ururada Alqaacida gacansaarka lele ee Al-Shabaab ayaa muslimiinta Soomaaliyeed uga digaya in ay ka feejignaadaan cudurada faafa ee corona uu ka mid yahay, kaas oo ay sheegeen in ay fidinayaan xoogaga saliibiyiinta ah ee dalka kusoo dulay iyo dalalka kale ee gaalada ah ee taageerada siinaya, waa sida hadalku u dhigeen. Kooxda Al-Shabaab waxay gacanta ku haysaa qeybo ka mid ah koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, waana quwad cudud leh oo 10 sano iyo dheeraad ah jirta. Inkastoo ilaa iyo hadda Soomaaliya laga helay dad fara ku tiris ah oo fayraska corona la xiriira, maamulkana wuxuu aad ugu walwalsan yahay in haddii cudurkan uu ku fido dalka ay awood u yeelan weeyaan wax ka qabashada cudurkaasi. Qiyaastii 30 sano oo colaad ay ka jirto dalka ayaa waxaa burburay xarumaha caafimaad, boqolaal kun oo qof oo barakacay ayaa xeryo ku wada jira, kuwaas oo aan badanaaba helin saabuun iyo biyo toona haba yaraatee, sidoo kalena aana aqoonba waxa uu yahay in dadku kala faalalaan. Fariinta Al-Shabaab ee kasoo baxday waxa ay sii kordhinaysaa un walwalka xukuumadda, maadaama ururkan uu horjoogsan karo gurmadka hay-adaha gargaarka, sidii waqtigii macluusha dhacday sanadkii 2010-kii ilaa 2011-kii ay u dhinteen dad lagu qiyaasay 2500 oo qof. Wadaadada Soomaaliyeed ayaa iminka go'aansaday in ay ka hortagaan fariimaha kooxdaasi. Malcamadihii ama goobaha lagu barto diinta oo kala bar caruurta Soomaaliyeed ee dhigtaan ayaa haatan la xiray si looga hortagay in cudurkan uu faafo. Wasaaradaha diinta, caafimaadka iyo warfaafinta ayaa wadaadada kala shaqeynaya sida imaamyada masaajidyada iyo sidoo kale macalimiinta looga dhaadhicin lahaa in ay ka mid noqdaan waxa lagu sheegay ciidanka la dagaalanka coronavirus. Maxamed Cali Ibraahim oo ah bara jaamacadeed iyo sidoo kale la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda diinta ayaa isna sheegay in fariimaha la gudbin doono ay ku jiri doonaan kuwa diimeed. Marka loo eego in Soomaali badan ay ku nool yihiin xeryo cariiri ah iyo sidoo kale deegaanadooda kaleba, way adkaa doontaa sidii loola falgali lahaa arrinkaasi. Meelo lagu farxasho ayaa loo sameeyey xeryaha qaarkood, laakiin Kooshin waxa uu leeyahay arrinta ah in dadku ay kala faalalaan ama ay kala fogaadaan waa waxa aan dadku la qabsan. Cismaan Aadan Dhuubo oo ah wasiir ku-xigeenka diinta ayaa isna yiri: "Waxaanu adeegsan doonaa sheekhyada iyo macalimiinta malcamadaha ama dugsiyada Qur-aanka si aanu uga hortagno cudurkan, maadaama oo ay iyagu bulshada Soomaalida aada u ixtiraamto." Laakiin wadaadada Soomaaliyeed waxaa horyaala caqabada adag, maadaama khuraafaad badan oo ku saabsan cudurka corona uu ku faafay bulshada dhexdeeda. Dadka qaar ayaa aaminsan in COVID-19 uu yahay ciqaab Allah oo Shiinaha uu ku dhacay, maadaama uu muslimiinta dhibaateeyey.
Iyadoo haatan cudurka uu ku faafayo Maraykanka ayay dadka qaarkood waxay leeyihiin waa caro Alleh oo ku dhacday maadaama uu muslimiinta dhibay. Kuwo kalena waxa ay rumaysan yihiin haddii uu qofka muslimka ah fiican yahay in aanuba cudurka ku dhaceynin. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubta, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.